Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta dhexe ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee ahmiyad gaar ah siinayso casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta iyo ilaalinta arrimaha badda, iyadoo mudnaan la siinayo sugidda amniga badda, dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo ilaalinta bii'ada badda si jiilasha mustaqbalka loogu ilaaliyo kheyraadka ceegaaga badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in badda Soomaaliya laga dhigo lafdhabarka kobaca dhaqaale ee dalka, iyadoo xoogga la saarayo sugidda amniga badaha Soomaaliyeed, ilaalinta iyo maaraynta kheyraadka badda, dhowrista hay'adaha badda iyo ka hortagga xaalufinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee dhismaha cusub ee wasaaradda oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta ganacsiga badda iyo xoojinta isku xirka Soomaaliya iyo suuqyada caalamka, isaga oo ku bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda dadaalada ay ugu jiraan horumarinta adeegyada muhiimka u ah dalka.
Aniga oo og duruufihii adkaay iyo dadaaladii badnaay oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriiro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu, waxaan leeyahay wasiir mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay'adaha ku xiran wasaaradda oo dhan oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada hiigsanayay lana wada sugayey. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano ka bacdi in idinkugu yimaada isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxanaa laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay, dhalinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay u muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku rahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su'aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka hal macad xataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheenna u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji mar, kasoo marsii Xamar, marsii Warshaka geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataan nahay, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta.
Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeenna badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay. Waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idankiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aada iyo aada u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer, 2000 oo kilomitr badda u maraan, ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ah oo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaaye dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonta muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aada iyo aada u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan oo dad. Dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guura la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda, maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitr dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitr iyo 4000 oo kilomitr isuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto.